Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne uu helinayo xogayaha fulinta dowladda hoose Juxa ayaa soo booqday dhismaha xarunta kaydka taariikhda oo dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaan laga dhisayo halkii ay hore khayriyadu u ahaan jirtay. Markii ay halkaasi gaadhin ayaa waxaa mas-uuliyiintan dowladda hoose ku soo dhoweeyey qaar ka mid a ciidanka qaranka Somaliland oo iyagu ku howlan dhismaha xaruntaasi, waxaana ay uga warbixiyeen qaabka ay shaqadu socoto.
Madaxdii localka oo ku timi booqasho uu ka mid yahay maayir ku-xigeenkii ciidanka qaranku, waa farsamayaqaankii meesha, injineeradii, howlwadeennadii, saasay hawsha ku socotaa. Meeshii wale ciidanka qaranku dhisayana waxaa dhisaya un ciidanka militariga ee qaranka. Ninkii is odhan lahaa waa waxba kama jiraanoo imakaba arag, indhahaagaa kuu macallina. Xagga birtaan u qaabilsanahay, waxaana soo waday ilaa iyo 76-kii, oo howlaha aan soo wadayna waxaa ka mid ahaa aan soo dhisay guriga xusbiga, kutubta hiddaha iyo dhaqanka, warshadda kabista intii Hargeysaan ka shaqeeyey, iyo guriga taliska guud.
Madaxdii qaranka, maayirkii, xogayihii, dhammaan way mahadsan yihiin. Ciidankii qaranka waxay eegayaan howlwadeennadoodu sida ay hawsha u wadaan, inay ka soo bixi karaan iyo inay ka soo bixi karayn. Markay jeegareen waa la isla qaatay inay ka soo bixi karaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis oo isagoo hawshan ilaa iyo bilowgeedii nagala soo shaqaynayey oo aan ka seexanay had iyo habeen oo na dul taagna ilaa iyo intii nashqada la samaynayey nala joogay, fikir fara badanna ku soo kordhiyey meesha, kuna dadaalay sidii ay u hirgeli lahayd. Marka maanta meel wanaagsan baan maraynaa, dhulkii baan ka soo baxaynaa.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Juxa iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Madxafka qaranka Somaliland waxayna uga warbixiyeen habsami u socodka dhismahaasi.
Ciidanka qaranka oo adhax u noqday imanka dhismaha dowladda, injineerada halkan nagala jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waa arkaysaan maanta waxaa shubmaya dhismihii aynu halkan ka wadnay oo si habsamiya u socda. Siduu maanta u socdo shirkadana uma dhisana, ciidanka qaranku u dhisaayo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo injineeradooda iyo madaxdooda oo guntiga dhiisha iskaga dhigay oo si xeelkaasnimo iyo dadaal leh shaqada u wada. Waxay inoo dhiseen shaqo qaran, waxay inoo dhiseen madaxtooyada cusub, waxay inoo dhiseen dhammaan waxa dawladdu maanta ay dhismo gacanta ku hayso. Jeelka cusub aynu dhisayna mooye inta kale iyagaa gacanta ku haya. Horta aad baan ciidanka qaranka ugu mahadnaqayaa iyo janankoodaba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waa intaasoo loogala sii dhowaado uun. Annaguna local ahaan waxaannu halkan kaga darsannaa ciidanka qaranka, waar bal wixii aanu dhisayna local ahaan aanu qabanayno taana waannu idinku soo darannaayo.
Militariga dalka iyo annagoo dowladdii hoosa maanta waxaannu soo kormeernay dhismaha ballaadhan ee ka socda khayriyada, iyadoo ay dhismahan barbar socoto bilicdii caasimaddu oo aa ogtihiin oo intan bartanka magaalada halkan ilaa dowladda hoose aa ogtihiin waddooyinka gudbaaya iyo kuwa kaleba inay dowladda hoose ka shaqaynayso oo maalmahanba ololo lagaga jiray. Waxaa barbar socota dhismahan weyn ee khayriyada oo fooqan laga dhisaa uu ka dheeraan doono fooqaa kala arkaysaan. Waxaa halkan marag madoona oo aan muwaadiniinta Somaliland hore tiifiyada uga daawadeen iyadoo bartaan taagannahay uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aan halkan uga mahadnaqayo.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.